Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a: wasiirka maaliyadda Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay guul lama filaan ah oo ay dowladda Soomaaliya gaartay, waxa uuna dhaleeceeyey xubno uu sheegay in ay u dabaaldegaan kuna farxaan hanjabka qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland markii ugu horreysay waxa uu qiray in ammaanka magaalada Garowe uu marayo meeshii ugu xumaa. Guddi ka soo tala bixin doona ayuuna u saaray. Waddanka TV ayaana ogaaday waxyaabo diiradda ay saarayaan oo aan ahayn waxyaabaha uu u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland amaba lagu qoray warqadda lagu soo magacaabay. Ciidamo si gaara u tababaran oo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho iyo kuwo hor leh oo tababar loogu dirayo waddanka Turkiga, iyadoo ciidamada dowladda dib habeyntoodu ay u socdaan si xad dhaafa. Etoobiya dagaalada ka dhacayana waxay noqdeen kuwo sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo dhinacyadu ay qaadeen tallaabooyin wax ku ool ah oo ay midba midka kale guul kaga sheeganayo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagee aan ku bilaabo. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay guul lama filaan ah oo dowladda Soomaaliya ay gaartay, waxa uuna dhaleeceeyey xubno uu ku sheegay in inta badan ay ku farxaan islamarkaana ay u dabaaldegaan hanjabka qaranka. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay guul fiican oo la taaban karo ka gaartay dhanka dhaqaalaha. Wasiirka maaliyaddu waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad soo kabanaysa islamarkaana ka soo baxaysa dagaallo sokeeye. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdu ay qaadayso tallaabooyin wax ku ool ah oo ku aadan qaabka ugu macquulsan ee loo wajahayo xaaladaha dalka ee xilligan uu dalku wajahayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in muhiim ay tahay in dowladda Soomaaliya iyo shacabku ay ka wada shaqeeyaan kor u qaadista dhaqaalaha. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay arrinta dayn cafinta oo 4tii sane ee lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ay awood xooggan gelisay in hadda meel wanaagsan wax marayaan. Wadamada qaybtood waxay Soomaaliya ka cafiyeen deymaha ay ku lahaayeen, halka kuwo kalena ay soconayaan kulamadii iyo wadaxaajoodyadii ugu dambeeyey oo lagu cafinayo. Hay-adda IMF-ta iyo Bangiga Adduunka ayaa kala shaqaynaya arrimaha dhanka Afrika. Waxaa jira dhinacyo kale oo iyaguna ka garab siinaya. Waxaana wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay guud ahaanba tallaabooyinkaasi inay yihiin hadda kuwo la mahdin karo, islamarkaana meel wanaagsan ay wax u marayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhanka dhaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxauna sheegay in dowladdu hadda soo kabasho ay samaysay dhanka dhaqaalaha. Beyle ayaa waxa uu tilmaamay in dhowaan uu shaaca ka qaaday in waddanku uu dhaqaalihiisu meeshii ugu hooseysay marayo, isagoo sheegay in sagxadda ay taagan yihiin. Ducaale waa wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay markaasi in ay uu xaqiiqada uga warramayay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka ahayd inuu si calool fiyow ugu warramo guud ahaanba dadweynaha Soomaaliyeed oo iyagu si toosa u danaynaya inay ogaadaan xaaladaha kala duwan ee waddanku xilliga uu wajahayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in muhiim ay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay kala shaqeeyaan sidii meesha looga saari lahaa wax walba oo walaac dhanka dhaqaalaha dalka ku keenaya. Waxa uu tibaaxay in dowladda Soomaaliya ay danaynaysay shacabka Soomaaliyeed inay la garab istaagaan hiil iyo hooba, islamarkaana dhaqaaluhu uu noqdo mid soo kabasho dareemaya. Balse waxa uu tilmaamay taas beddelkeeda inay jireen dad aad ugu farxay hadalkan isaga ka soo yeeray oo ahaa mid calooshiisa uga warramayay shacabka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale tibaaxay inay jireen dad isugu hambaliyeynayay baraha bulshada in dowladdu dhanka dhaqaalaha ay sagxadda marayso, islamarkaana waxa uu sheegay in muhiim aysan ahayn dad qaybtood siyaasiyin yihiin ama la socdaan xaaladaha waddanku wajahayo in xilligan ay u dabaaldegaan in dhaqaalaha dowladdu uu gaaray meeshii ugu hooseysay. Waxa uu sidoo kale sheegay in taasi ay muujinayso dadka qaybtood inay doonayaan in dowladdu ay noqoto mid fadhiida islamarkaana wax guula aan gaarin, isagoo tibaaxay dadka siyaasadda uga faa'iidaysanaya arrimaha kala duwan ee dalka in ay bedeli karaan dowladda, islamarkaana laga yaabo in dadka qaar oo xilligan isugu hambalyeynaya in dowladdu ay dhaqaale xumi baahsan soo wajahday ay iyagu ka shaqayn doonaan wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasina ay keenayso in hadda ay la shaqeeyaan xubnaha shaqaynaya si loo gaaro himilooyinka dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay xilligaasi wixii ka dambeeyey in ay qaadeen tallaabooyin wax ku ool ah oo ku aadan wax ka qabashada dhibaatooyinka dhanka dhaqaalaha ee waddanka uu wajahayo.
Waxa uu sidoo kale sheegay inay qaadeen tallaabooyinka ay u arkaan inay yihiin kuwo muhiim ah, wax ka qabashada arrimaha dhaqaalahana ay ka wada tashteen wasaarado dhowr ah oo ay ka mid tahay wasaaradda qorshaynta iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka. Waxa uuna sheegay hadda in dhaqaaluhu uu marayo meel wanaagsan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaale ahaan ay soo kabatay. Waxa uu sidoo kale tibaaxay in dowladdu ay wakhti badan gelisay in dhaqaale ahaan lasoo kabto, isagoo sidoo kale ku faanay in ay yihiin dad mudan in ay soo kabtaan maadaama ay xirfadeeda leeyihiin, islamarkaana ay isku tashteen. Waxa uu sidoo kale tibaaxay in qaybo badan oo ka mida shacabka Soomaaliyeed ay dowladda federaalka Soomaaliya mooral ahaan garab istaageen, islamarkaana muujiyeen dhibaatada ay leedahay hoos u dhac dhanka dhaqaalaha ah oo dalku xilligan uu wajaho, isagoo sheegay shacabka Soomaaliyeed inay uga mahadcelinayaan tallaabooyinka ay qaadeen. Waxa uu sidoo kale tibaaxay in uu maalmihii u dambeeyey ku jiray, qaybna ka ahaa shir soconayay muddo ka badan toddobaad, islamarkaana lagu gorfaynayay dhaqaalaha Soomaaliya, saameynta COVID-19 oo ku yeeshay arrimaha dib u kabashada xilligan la sameeyey iyo sidoo kale deyn cafinta, isagoo tilmaamay in guud ahaanba tallaabooyinka la qaadayo hadda ay yihiin kuwo wax ku ool ah, la islana meel dhigay qaabka loo wajahayo arrimaha deyn cafinta dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland markii ugu horreysay waxa uu qiray in ammaanka magaalada Garowe uu marayo meeshii ugu xumaa, isagoo soo magacaabay guddi ka tala bixiya halka uu ammaanku marayo iyo sida loo wajahayo sugidda ammaanka magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu guddiga u magacaabay guddoomiye uga dhigay jenaraal ka tirsan ciidamada PSF ta ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kale xubno ka ah mas-uuliyiin aada loogu tirinayo inay ka agdhow yihiin madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Faroole, oo xilligan aada ugu dhow madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale waa madaxweynihii hore ee Puntland Senator Faroole, ayaa waxa uu guddiga ka yahay xubin, isagoo aada loo hadalhayo sababta wiilkan dhallinyarada ah loogu magacaabay inuu xubin ka noqdo guddi ahmiyad gaara u leh xilligan dadka reer Puntland. Magaalada Garowe maalmihii u dambeeyey amnigeedu waxa uu ahaa mid sii xumaanaya, waxaana ka dhacay dilal bareer ah oo loo geystay dad shacaba iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland. Waxaa sidoo kale la weeraray guriga taliska booliska gobolka Nugaal oo magaalada Garowe ay xarun u tahay, waxaana arrintaasi ay muujinaysay caasimadda Puntland iyo ammaankeeda sii xumaanaya. Tallaabada uu qaaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aada loo hadalhayaa, dadka qaybtoodna waxay ku tilmaamayaan in tillaabadani ay tahay boorisku qaris Siciid Deni uu doonaya inuu kaga dhunto cadaaladu helidda gabar ciidamada ilaalada isaga u ah ay dileen isaga oo la socda, islamarkaana uusan xitaa u istaagin waxuqabashadeeda. Gabadha ayaana la sheegay markaa dib loogu celiyey magaalada Garowe in halkaasi ay u geeriyootay dhaawac ay u geysteen ciidamada madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, waxaana xilligaasi la socday Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaas waxay hadalhayn ka dhex abuurtay gudaha Puntland, iyadoo aada loogu dhaleeceeyey madaxweyne Deni qaabka u wajahay dhacdadaasi. Deni kama uusan tacsiyeyn geerida gabadhan iyo sida xaalku wax u dhaceen. Sidoo kale ma jiro mas-uul ka tirsan madaxtooyada Puntland oo arrintaasi ka hadlay, waxaana si toosa uga hadlay taliska booliska ee gobolka Nugaal, iyagoo sheegay in diyo la siinayo ehelka gabadha, islamarkaana aysan jirin cid loo raacanayo tallaabadaasi. Arrintan ayaa waxay muujinaysay qalqalka amni ee soo wajahay magaalada Garowe, waxaana la sheegay Siciidana hadda guddigan uu magacaabay inuu doonayo in uu ku qariyo saameynta kiiskani uu ku leeyahay madaxtooyada iyo sidoo kale tillaabooyinka u dambeeyey ee madaxweynuhu qaaday, maadaama si toosa uusan uga hadlin gabadhan oo isaga oo la socda ciidamada ilaalada u ah isaga ay dileen, islamarkaana ay jireen dhaawacyo kale oo soo gaaray qaar ka mid ah dhallinyarada gaadiidka la saarnaa, waa gaariga la saarnaa gabadhaasi. Madaxtooyada Puntland iyo guud ahaan mas-uuliyiinta Puntlandna si toosa arrintan ugama aysan hadlin. Guddigan ayaa sidoo kale xoguhu waxay tibaaxayaan inay qaadi doonaan tallaabooyin aan muhiim u ahayn, islamarkaana aan ka mid ahayn kuwa Siciid Deni warqadda uu soo saaray lagu qoray. Siciid Deni waxa uu igmaday guddigan inay kasoo tala bixiyaan ammaanka magaalada Garowe iyo qaabka loo sugayo, balse xoguhu waxay tibaaxayaan in guddigani ay ka tashanayaan dad aada u fara badan oo laga soo rarayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo Somaliland ay doonayso in ay ku daadiso meelo ka mida Puntland ama sidoo kale magaalada Gaalkacyo.
Qaybta dowlad goboleedka Galmudug qaabka Puntland ay u wajahayso. Puntland iyo Somaliland waxay ka midaysan yihiin inta badan raafka la sameeyo xilliyada ammaanku xumaado oo lagu bartilmaameedsado dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, islamarkaana waxay xoguhu tibaaxayaan guddigan in laga yaabo arrimahaasi inay isku soo qaadaan. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo si gaara u tababaran ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Kuwo hor leh oo tababar soo qaadanaya ayaana xilligan waxaa loo diray waddanka Turkiga. Turkidu waxay ka taageeraan dowladda Soomaaliya dhinacyo fara badan oo ay ka mid yihiin dibudhiska, caafimaadka, dhaqaalaha iyo sidoo kale ammaanka. Waxay gacanta ku hayaan ilaha dhaqaale ee ugu awoodda badan Soomaaliya. Waxay sidoo kale tababaro dhan walba siiyaan ciidamada milatariga ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo uga faa'iideeya khibradooda dhanka milatariga. Ciidamo aad u fara badan ayay soo dejiyaan maalin walba, iyaga oo kuwo kalena tababar loogu qaado gudaha waddankaasi. Dagaalada ka socda Itoobiyana waxay u muuqdaan kuwo sii xoogaysanaya, waxaana dagaalku hadda uu si awooda uga socdaa waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, waxaana la sheegay in dagaalkaasi uu sii cuslaaday. Colaaduna waa aagagaasi mid aan kala joogsi lahayn. Dagaalada waxay ka soconayaan deegaano dhaca koonfurta gobolka Amxaarada, waxaana la sheegay in xilligan laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinacyadu guulaha iyo dagaalada ka kala sheegteen, welise ma jirto cid xaqiijin karta sida rasmiga ah ee wax u jiraan. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.